Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada sida akademiya course taxanaha aynu ku baraynay programming languageka loo yaqaano Dart. Kan waa casharkeeni labaad ee chapterka lixaad oo aynu ku baran doono wax loo yaqaano parameter, noocyada kala duwan ee parameterska. Marka ugu horreyn, waa maxay parametersku haddaynu isweydiino? Waxaan ku arki doonaa markaa practicalka. Ugu horreyn waxaan soo furanaya binkayga, deedna waxaan leeyahay right click, new file, 02 underscore, deedna waxaan leeyahay parameter dot dart. Ugu horreyn void main, deedna waxa leeyahay bracketkaas. Markaa kaas waxa weeyaan waa mainki waay. Parameterku waxa weeyaan waa habka koodhkaaga wax looga duwayo. Tusaale ahaan, haddii markaa aanu meesha parameter oolin, mar walba koodhkaaga ama functionskaaga, cafwan, ayaa mar walba isku qaab ayuu soo daabacmayaa. Marka practical koodhkeen markaynu qorno ayaynu ogaan doona. Waxa leeyahay tusaale ahaan no parameter type waay. Hadda markaan wax parametera aanu wadan, tusaale ahaan waxaan doonayaa in function yaroo kooban sidaan hore usoo aragnay oo aynu ardayda ku salaamayno inaynu qorno. Marka waxaan leeyahay tusaale ahaan void, deedna magaca doontaad u bixinaysaa variableka, lakin waxa leeyahay create user ayaan anigu bixinayaa waay. Marka markan waa sidaynu hore usoo aragnay, waxba iskamay bedelin, waa no parameter. Marka waxaan leeyahay printer, waxaa soo daabacdaa, waxaan leeyahay markaa hello, deedna comma. Markaa tusaale ahaan waxaan leeyahay welcome to the Dart course waay. Aan u yeedho markaa functionkayga. Waxaan leeyahay markaan u yeedhay maxaan qorayay? Create user. Functionka namekiisu baad qoraysaa, deedna waxaan leeyahay markaa run without debugging. Qoraalkii markaa sidiisu daabacmaya waa hello, welcome to the Dart course, sidiisu soo daabacmay. Laakiin bal waxaad suuraysataa halkan isma bedbedelayso. Haddii aynu doonayno mar walba inaynu qof yeerto, tusaalehaan hello Maxamed, welcome to the Dart course, hello Jamac, waxa weeyaan haddii mar walba aynu doonayno isbedbedelno. Imika waa manual. Haddii tusaalehaan qoray hello, matalan waxaan idhi Maxamed, deedna dib baanu run gareeyay, run without debugging. Waxaad arkaysaa markaa mar walba oo Maxamed baa taagnaanaya. Haddii mar labadan functionkan u yeedhanahdo create, mar walba meeshaas waxay ahaanaysaa waa Maxamed. Waxaad arkaysaa hello Maxamed, welcome to the Dart course. Waxaad arkaysaa markaa qoraalkaygii waxa weeyaan marnaba isma bedbedelay. Marka taa macnaheedu waxa weeyaan haddii aan parameter la isticmaalahaynin, waxa weeyaan koodhkaagu mar walba isku nooc ayuu noqonaya. Waxaad arkaysaa markaa mar walba isku nooc ayaa inoo soo baxay. Haddaba okay, kaas waa no parameter. Markaynu baahna haddaba inuu parameter u samayno, waxaa leeyahay markaa parameter type way. Waxaan markaa isticmaalna inaga wax loo yaqaano parameters way kala duwan yihiin. Waxaa jira ugu horreyn waxaan isticmaal wax loo yaqaano markaa parameter, waxaan leeyahay position parameter. Wuxuu yahay markaa waan sharxi doonaa positional parameters way. Iminka isla creating userkii baan qorayaa, laakiin yar baan kaga duwaya. Waxaan leeyahay tusaale ahaan void, matalan waxaan leeyahay create student way. Markaa labadii bracket baan furayaa. Halkan hadda waxaan gelinaya wax loo yaqaano parameter. Marka parameterku wax kale maaha, sidii variableka caadiga aynu qori jirnay bartan ku dhex qoraya. Tusaalehaan waxaan doonayaa qofka string, deedna name. Maxaan declaration waxaan sameeyey sida caadiga variable baan sameeyey. Variableka aan ku dhex qoro parameter functionka labadiisa bracket waxa loo yaqaanaa waa parameter baa loo yaqaanaa. Marka kelmadda terminology waa inaad fahantaa. Waa maxay parameter? Parameter simple waxa weeyaan kan baa loo yaqaanaa parameter. Marka functionkan waxa uu wataa parameter buu wataa. Marka kadib waxaan leeyahay bracket baan sida caadiga furanayaa, inta kale waa iskaga mid. Waxaa leeyahay waxaa soo daacda printing. Marka waxaan leeyahay hello, kadib waxaan leeyahay markaa imika tusaale ahaan magacaygii baan sheegaya. Kadib sidii markii hore oo kale imika waxaan ku xidhayaa parameterka. Deedna parameterka waxaan leeyahay markaa percent dollar sign, deedna qofka magaciisa baan deedna ku xidhayaa name, deedna comma, deedna waxaan leeyahay markaa welcome to Dart. Qoraalka kale waxba sii qorqori mayno. Simple. Markaa qoraalka welcome to Dart baan kusoo koobayaa. Waay, ugu horeyn mainkayga hadda baan tegayaa, waan iska soo masaxayaa kii hore. Marka waa maxay? Waa functionka halka inoo yaalay. Functionka haddaanad mainka uga dhex yeedhin, waxa weeyaan waxba ma soo baxayaan, yacni functionkaasi looma yeedhaya ka dhiganta. Marka callka oo markaad u baahantahay baad u yeedhaysaa. Iminka kan uma yeedhino, create user uma yeedhino, create studentiga functionka loo yaqaano inu yeedhino. Laakiin functionkan muxuu wataa? Kan wuxuu wataa waa parameter. Parameterkan maxaa nidhi? Waa variableka lagu dhex qoro labadaa bracket baa loo yaqaanaa parameters. Kan laakiin waa maxay? Waa no parameter, wax parameter ma wada. Waaye waxaa leeyahay markaa aan u yeedhay create student. Ha u yeedhin fadlan userka, studentka inu yeedhayna. Studentka markaan u yeedhay, markiiba wuxuu weydiinayaa name baa isa soo qoray, midabkiisana wuxuu igu sheegaya xagga hoosena inuu error jiro. Taa macnaheedu waxa weeyaan Parameterka halkan waxaa loo yaqaano functionskan waxa uu watay markaa parameter. Marka parameterkii waa inaad gelisaa datadii, data typekii aad ugu talagashay waa inaad gelisaa buu kaa doonaya. Marka datada halkan la gelin waxa loo yaqaanaa waa arguments. Waay, parameter muxuu yahay? Waa variableka lagu dhex qorayo functionka dhexdiisa. Argumentsna muxuu yahay? Marka loo yeedho functionka qoraalka lagu valuega lagu dhex qoraya baa loo yaqaanaa arguments. Marka okay, waxaan leeyahay markaa iminka qoraal baan ku dhex qoray. Tusaale waxaan idhi ayaan, deedna markaa waxaan idhi run without debugging. Maxaa soo baxaya? "Hello Ayaan, welcome to the Dart function." Codekayga waan qoray, laakiin magacii mar labaad mid labaad aan yeedhi. Waxaan leeyahay create, deedna waxaan leeyahay tusaale ahaan Jimcaale. Deedna waxaan leeyahay markaa dib aan run gareeyo, run without debugging. Mar walbuu isbedelaya, "Hello Jimcaale", "Hello Ayaan". Kii hore laakiin muxuu ahaa? Si waxa weeyaan manual baad ugu dhex qortay. Waa yahay. Nooca marka waxaa loo yaqaanaa waa parameters. Marka parameters way kala duwan yihiin, laakiin positional parameter baa loo yaqaan, laakiin simple waa inaad u fahantaa aduu parameter. Parameterku muxuu noqonayaa? Waa functionka data type halkan la gelinayo ee loogu talagalay markaa in xog la geliyo. Marka loo yeedhayo ee data halkan lagu dhex qorayo maxaa loo yaqaanaa? Waa arguments. Marka parameter iyo arguments farqigaasi ayaa u dhexeeya. Waayo, marka qaar waxa weeyaan just hal variable, imika hal waxaynu gelinay parametero keliya, laakiin waad ka badin karaysaa. Si aan uga badin inuu aragno, ugu horreyn iska soo wada masaxno mainka laftiisana aan iska masaxo. Waxaan markaa dib u samaysanayaa another function. Function markaan sameynayo dibadda waan uga soo baxa. Marka imika waxaynu eegnaa wax loo yaqaano multiple position parameters. Positionka waxa weeya markaa waa habkan aynu qorina loo yaqaanaa positions, noocyo kala duwan loo qoray markaa aynu arki doonaa. Kan hadda waxa loo yaqaanaa se waa multi parameter positions. Waayo, waxa le markaa void introduce. Tusaalahan waxa le markaa introduce, qof soo bandhigaya. String variablekii ugu horreeyaan qoraya name, deedna comma. Marka parameters waan badinaya. Imika hal parameter baan haystaa loo yaqaana name, laakiin waxaan ku darayaa integer age. Data typeka doonto waxaad ku dari kartaa double, string baad ku dari karaysaa. Way waa sii badin karaysaa haddaad u baahato 5, 6, 10 intaad doonayso. Deedna waxa le markaa bracket. Imika maxaan isticmaalay? Waa multi positional parameters, oo waayo multi wuxuu yahay markii hore name keliya ka dhigi, laakiin imika waxaynu raacinay age laba, saddex, afar, waad kasii dhigi karaysaa. Waay, saan haddaba ugu yeedho, waxa leeyahay tusaale isku soo bandhigo. Waxa leeyahay print, waxaa soo daabacdaa. Ugu horreyn waxaan leeyahay hi, deedna markaa qofkii baa sheegaya I am, anigu waxaan ahay, deedna magaciisii uu sheegay. Markaa isaa soo bandhigaya nameka. Markaa muxuu ka soo aqrisanayaa? Parameterka koobaad. Waay, deedna waxaan leeyahay an am, waxaan leeyahay age. Deedna waxaan leeyahay markaa agekiisii deedna soo akhristay. Deedna waxaan leeyahay markaa years old, da'diisuu markaa uu sheegay, semicolon ba markaa kusoo xulaya. Waay, iminka parameterkan, cafwan, functionkan wuxuu ka kooban yahay laba parameter. Markaa markaan u yeedhayo mainkaygi baan tegayaa. Waxaan leeyahay markaa igu yeedh introduced. Deedna qofka wuxuu ku weydiinaya inuu geliyo magaciisa. Marka haddii mid kamida kama tegi karaysid, waayo waa positional parameter, mid walba waa inaad magaciisa aad gelisaa argumentkii loogu talagalay. Iminka marka waxaan haystaa laba argument. Argumentkooda waxaa leeyahay tusaale ahaan Cabdi, Abdi, daadiisu waa number, isaga string one baana waa 45. Kadib waxaan leeyahay markaa iga soo xidh. Haddaan idhahdo run without debugging, "Hi, I am Abdi and I am 45 years old." Mar labaadan yeedhay introducing, matalan waxaan leeyahay Caution, tusaale ahaan waxaan leeyahay 99. Deedna waxaan leeyahay markaa run without debugging. "Hi, I'm the Caution and I'm the 99 years old, 99 years old." Kan marka waxaa loo yaqaanaa waa multi positional parameter. Marka parametersku shaqada guud ee uu qabanaya waxa weeyaan functionskaaga uu kala bedbedelaya, mid walba datadii loogu talagalay ayaa la gelin karayaa. Wax kaloo haddaba isaga inuu eegi doono wax loo yaqaano optional position parameters. Optional markaa waxaan leeyahay halkan waxaan ku bedelayaa optional, waa iska comment si aad u fahmi karayso. Marka function from scratch baan ka bilaabaynaa. Way kaas markaa waa multiple kanu aragnay, laakiin optional position parameter wax loo yaqaana baa jira. Maxay yihiin? Marka qaar waxa laga yaabaa inaad u baahan tahay xog aad doonaysa inaad qof ka qaado, laakiin xogtaa dadku mar walba ma wada laha. Tusaale ahaan waxaan leeyahay si aan u sameeyo void, marka magaca doontood bixinaysaa, waxaan leeyahay describe person oo functionka magaciisa. Ugu horreyn waxaan doonaya qofka loo yaqaana string, deedna waxaan dhihi name. Waayahay, optionalka haddaba si aynu u eegno, horta intaynaan optionalka inaan eegin problemka jiro baynu eegaynaa. Tusaale ahaan laba parameter baan functionka siinaa sidayna caadiga ahayd. Waxaa leeyahay markaa string name, deedna waxaan idhi tusaale ahaan Waxaan doonayaa qofkaasi inuu haddana string inuu sheego titlekiisa. Deedna waxaan leeyahay marka waxaa soo daabacdaa print, waxaan leeyahay "This is", for example, deedna titlekii baan horqorayaa, deedna space, deedna namekii baan doonaya in markaa ku xigsiiyo. Waaye qofka marka waxaan qasab kaga dhigay magaciisa inuu sheego, titleka uu haystana inuu sheego. Laakiin mararka qaar waxa dhacaysa inaan qofku title baanu haysan. Marka maxaa laga yeelaya? Tusaale ahaan, inta inaan eegin wax laga yeelayo, haddaan u yeedho functionka, waxaa leeyahay describe person. Ugu hore magaciisa baan gelinayaa, Maxamed. Titlekiisa tusaale ahaan waxaan leeyahay doctor. Marka cafwan, waa string dr, deedna doctor baan deedna idhi. Kadib waxaan leeyahay markaa run without debugging. Okay, error baa jira. Okay, yes, aan dhigo xagga ugu dambeysa semicolon, deedna run without debugging. This is the Doctor Muhammad. Waaye qof kale haddii uu yahay, waxaan leeyahay describe, matalan waxaan leeyahay Ayaan, deedna string kale waxaan ku eng engineer baan deedna idhi. Waxaan idhi run without debugging. Waaye this is the engineer Ayaan. Waay haddaba ka waran haddii la doonayo xogta in lagu guro arday oo kale? Ardaygu inta badan dee student lama qorayo, wax kaloo title ama professional u leeyahayna ma jirto. Maxaa laga yeelaya ciladaas? Si loo xaliyo waxaad u baahan tahay markaa inaynu fahno waxa loo yaqaano optional. Optional macnaheedu wuxuu noqonaya wax kale maahee, qayb ka mida parameterska waa inay noqdaan qaar optionala oo la gelin karo lagana tegi karayo oo wax cilada aan keeni kara haynin. Waay si aan haddaba taan u sameeyo, isla koodhkaygan baan markaa aan edit garaynaya. Halkaan marka hore ka qoriyey string title, waxaan ka bedelayaa markaa labadan waan highlight, yani waxaan ku xidhaya labadaas bracketskaasaan ku xidhaya. Kadib bracketskaas markaan ku xidho ayaa loo yaqaana horta labada bracket ee lagu xidhaya loo yaqaana optional bay ka dhigaya. Laakiin optionalku waa inaanu marnaanin noocyadii kala duwan. Nullka haddaad doonaysa inuu value iska marnaado, waxaad ka dhigi karaysaa question mark, kanoo kale waad gelin karaysaa. Laakiin cilladda soo baxaysa oo fiirso. Waayey iminka labadii value way ku jiraan. Laakiin haddii aan doonayo Ayaanoo kale, tusaalahaan waxaan leeyahay describe, deedna imika waxaan doonaya magacoo keliya kuu soo baxaya. Waxaad arkaysaa halkii hore markii hore titleka uu raacinayay, name keliya markaa imika kuu soo baxaya. Kadib matalan waxaan idhi okay, Cabdi Qaadir. Waaye wax maan qorin, waa optional, qasab maaha inaan titleka qoro. Haddaan doonayo waan raacin karaa comma, double quotation, deedna eng uu qaadanaya. Mid saddexaad iskama qori karaysa, ma odhan karaysa, mid kale ma qori karaa, error baa kuusoo baxay. Lakin waxaa markaa laba parameter, labadii argument buu markaa ku ogolanaya. Laakiin engineerka imika waan ka tegayaa, waxaa leeyahay markaa magacoo keliya aan qaatay. Deedna waxa leeyahay run without debugging. Imika wuxuu isticmaal waxa loo yaqaanaa null. Sababta waxa weeye qaabkii nullkaad u qortay. Marka this is the null Cabdi. Marka taas ma fiicna. Si aanu haddaba taa uga hortagno, nullkan uma baahan inaad question mark ka dhigto. Waxaad leedahay qofku haddii uu title yeelan waayo, sida defaultka ah equal ha la mid noqdo waxa loo yaqaano marka qoraalkiibaad u assign garaynaysa. Tusaale ahaan master slash mrs, kolba kii uu yahay baan marka waxa weeyaan aan ka dhigay. Marka master or mrs labada kolba kii uu markaa haddii is caddeyn waayo, labada laba horgelayaan. Kadib waxaan leeyahay marka waay Cabdiqaadir marka ismuu caddayn. Deedna waxaa tidhi run without debugging. Waxaa kuu soo baxay "This is master or Mrs Cabdiqaadir." Marka markaan title wadan saasuu noqonaya. Haddii simple aan titlekan ku dabo oon deedna idhaahdo eng, deedna waxaa leeyahay markaa run without debugging, this is engineer Cabdiqaadir. Automatic markuu qaadanayaa titlekiisii. Haddii qof kale aanu yeedhan idhaahdo, matalan waxaa leeyahay describe person, deedna waxaa leeyahay markaa caution, wax kale maan qorin. Deedna waxaa leeyahay markaa run without debugging, this is the master or Mrs Caution, kolba markaa magaciisa. Marka qaabkaas ayaa waxaa loo yaqaanaa position. Marka positional wax kale maaha, waa inaad u ogolaan karayso parameterka ka mida parameteradaad qoraysaa inaan optional inuu yahay oo aanay qasab ahayn qofku waxa weeya markaa inuu geliyo. Way summary weyn yara sameynaynaa. Waxaa muhiim markaa fadlan ardayba inta badan soo weydiinaysay presentationska. Markaa fadlan kama gaadhsiin mid walba inuu presentation uu sameyno, casharadaas sii dheeraanaya. Aduu qalin buuggaaga qaado, deedna note garayso. Wixii su-aalaad baahatan waxa weeyaan barteena Telegramka naga soo weydiin karaysaa. Markaa summary guud haddaan soo sameyno, waa maxay parametersku? Parametersku waxa weeye placeholders, waa function definition. Waxaa loo yaqaanaa means waa functionkan variablekaad ku dhex qorto baa loo yaqaanaa horta parameters. Argumentskan waxaa loo yaqaanaa waa real value aad u pass garaysay functionkan, datadaad usoo pass garaysay markaad u yeedhaysay. Waa markaad u yeedhaysay maaha, datadii rasmiga ahayd usoo pass garaysay ama aad soo dhexgelisay baa loo yaqaanaa arguments. Waxaan wax loo yaqaana marka positional parameters. Positional parameters wuxuuna leeyahay, tusaale ahaan, casharadan dambe ku arki doonaa markaa option kale ka duwane.
Waa ordersku waa matter, yacni say u kala horeynayaan waa muhim. Oo tusaale ahaan, haddaan imkaan doonayo qof kale inaan u yeedho, idhahdo describe name, imika soo maaha, halkan ma gelin kariyo wax loo yaqaano integer. Oo imika weliba kan waxa weeyaan wax loo yaqaano, halkan waan bedelayaa marka parameterska. Okay, horta optionalkanu seegi doono, markaa parameterkan kusoo noqon doonaa. Optionalka waa kanaynu aragnay, waa bracketska markaad ku xidhay, wuxuu ogolaanayaa inaan requirement, inaanu qasab ahayn shaygaasi oo laga tegi karayo. Waayo, haddaba haddaan dib ugu yaro noqdo shayga loo yaqaano markaa positional parameters, maxaa loo yidhi? Waxaa loo yidhi, tusaale ahaan, function kale aan qorayaa ama kan laftiisaan idhaahdo describe person, waxaa la iga soo wada masax. Deedna waxaan imika u yeedhaya integer, matalan age, si aan variableka kala duwan. Deedna age baan idhi. Deedna kana waxaan leeyahay markaa title ma baahni. Waay, waxba u yeedhi mayno. Laakiin halkan markaad taagan tahay, markaad u yeedhiso describe personka, haddii halkii nameka aad geliso ageka, da'dii baad gelisay, 45 baa tidhi, deedna ka ku xigana matalan waxaa tidhi ayaan, suurtagal maaha, waayo say u kala horeynayaan ayay u kala muhiimsan yihiin. Data typeka inti age ku dambeeyaa, waxaana waxa weeyaan soo horeeya nameka. Marka waa inaad qaabkaasi aad u kala horreysiisaa, isma waxa weeyaan weydaaran karayaan. Marka kaasaa loogu bixiyey waa positional parameter. Sidoo kaleto, haddii kiisii hore, koodhkeena hore aynu ku celino oo aynu idhahno waxa weeyaan, aan idhaahdo okay, aan dib aan ugu yeedho personal, kaas waa inaanu markaa data typeka hadduu kala duwan, lakin hadda xitaa data typeka isku mid yahay. Halkan haddaad ka geliso matalan engineer, deedna aad comma, deedna qofkii ood yeedha Cabdiqaadir, deedna waad kusoo xidhay, deedna isaga laftiisa waxa weeyaan error kuma siin, kusoo daawacay, laakiin wuxuu ku leeyahay "This is Cabdiqaadir engineer." Halkaasa markaa uu kala horreysiinaya. Sababta waxa weeyaan habkaad halkan ugu yeedhaysaa waa muhim. Marka waxa loo yaqaano parametersku mar walba waxa weeyaan positional parameters waxaa loogu talagalay say u kala horeeyaan ayay u kala muhiimsan. Marka cashirkeena guud intaasna waxbayaan kusoo gabagabeynaynaa. Fadlan markaa functions ka warramaysa iyo casharada hore Dartkaba waa inaad adigu more practical aad samaysaa.